Soo celinin qodobadaan jecelahay inaynu wada dul istaagno oo kow iyo laba iyo saddex baa halkaa inooga bilaabmanaya. Galabta goordhaweytoolena waantaan idiin taabtay in aanay jirin wax dambe oo ila meeraysaa iyo mashruuc bannaanay. Maalmaha iyo saacadaha kooban ee harsan ee aynu qabannay iyaguna waa qaar aynu waxa weeye go'aan ku qaadanayno oo cid hor istaagaysa aanay jirin. Madax dhaqameed, odayaal, xisbi, Sheekh Shariif, Muuse, Ciro, Faysal, cid hor istaagi kartaa ma jirto. Taasina waxay ahayd barnaamijka ah inaynaan dee laysuma joojiyaan ay tahay saacadaha aynu ku jirnaa. Qodobadanna waxaynu dee la dul istaagaynaa qodob waliba bartii uu waxa weeye waajibka ku yahay. Mid waa mahada, waa tii aan Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayey. Ilaahay mahadii. Maalin aynu ka xunnay baa jirto, keligii aan ahaa oon idaacadda idiin soo fadhiistay bishii January 2017, anoo idinka digaya waxaynu saaka ku nahay kumanaanka ee qoladii xisbi sheeganaysay iyo hoggaankii ay u fadhiyaan saacaddan maqrib qorshahan iyo mawduucan ay gudaha ugu jiraan, oo macnaheedu ay tahay in halkaa aanay waxba ku lamaanayn. Mid waxay iskale hoggaankiina waday iyo tareenkii aynu saarnayn, midna waxay iska leh tareenkaasi Garxajis ma laha, tareenka Somaliland baa lahayd wixii la odhan jiray oo ummaddan iyo daddan ayay dee ka wada socotay. Midna innagaa leh, waa karaamadeenna, waa sumcaddeenna, waa sharafteenna, waa qabiilnimadeenna. Waa inaan qabiil qabiilu dowladaynin, waa inaynu axdi qarameed ee isugu nimi, kiina laga baxay, horena looga baxay si dadban, kiioo qaawan oo caadiyana maanta laysukiin soo qaawiyey. Hawlahaynu maanta gelaynaa heshiis ma laha, culimo ma laha, ganacsato ma laha, heshiiskii Habar Jeclo ee malawaalka ahaa ma laha. Wayna mahadsan yihiin ee inuu shaqeeyey sida wacan u shaqeeyey, idina asaa ka arkaysaan, inaguna aynu aragno, oo runtii isaguna dee meel wanaagsan wax soo gaadhsiiyo, si wanaagsan u shaqeeyey sidii loogu talagalay. Iyagana mahad baynu uga diraynaa, idina waa u mahad celinaysaan. Wax kaloo halkaa idinka banaanay ma jirto. Waayahay, qodob waxa weeye madax dhaqameedka iyo innaga iyo beesheenna. Magaceenna waxaa la yidhahdaa Garxajis. Waxaynu nahay forna majoorada, qabiilka ugu ballaadhan maamulkii gobolka Waqooyi Galbeed aynu ku heshiinay burburay. Waxaynu nahay dadka yeedhiya iyo leadershipka iyo hoggaanka, ma nihin dad loo yeedhiyo. Cid ina hor istaagi karta oo caawa Geeska Afrika ku noolina ma jirto, totally and absolutely. Riya ahaydoo riyadii Itoobiyana waa tii dhimato oo idinaa la wada socotaan, oo taasi waa dee sideedaasay ku dhimata riyada Etoobiya inay meesha timaado, oo wax badan oo dee aydaan ogeyn baa jira, oo dee Etoobiya iyadii baaba dowladdii Soomaaliya baryaysa oo telefoonka ugu jirta. Riyadaasi runtii dee sidaasay ku dhimata. Wax saaka ina hor istaagayaana ma jirto. Shaygan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadnaqayo, duljalaali walikraam, rabbi samaawaati waalardi, waa inaynu wixii saaxadda siyaasadaynu hogaaminayey ee madax dhaqameed iyo hoggaan ee xisbiya lahaa ee nidaamka xaddi dhaqameedkii aynu ku ballannay albaabadu iska soo xidheen inay doonteenna saaran yihiin oo aynu isku doonnahay, inaynu beelweynta Garxajis intii daba socotay ee aragtida iyadu islahayd ee casharka 7da sanne aan uga digayeyna iyaduna inay soo noqotay. Maanta kumanyaal baynu nahay, maanta boqolaal baynu nahay, maanta malaayiin baynu nahay, maanta dal iyo dibad baynu nahay, maanta waxaynu nahay foorna majoorada. Dad qasab loogu taliye ma nihine, dad qasab wax ugu talin jiray baynu nahay. Dad loo yeedhiye ma nihine, dad wax yeedhiya baynu nahay. Ma nihin minority, majority baynu nahay. Dhulka kan la doonayo shuruucda qaldan in lagu maamulaa innagaa iskale. Waxaynu u babac dhignay habeen ciidanka 33 sano Somaliland ay dhisnayd xarafina aanay gaadhin, oo ciidankeedii iyo maamulkeedii iyo maleeshiya beeleedkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal aasaasay ay dhammaystirnayd iyo hub wixii waqooyiga lagula hadhay. Waxay ahayd bishii Julaay
Dhowr iyo tobankeedii, 18-kii markii lagu dhawaaqay, wixii ka dambeeyey 23-kii Julaay 2023, waxaynu u anbabaxnay inaynu taliskaa albaabada u laabno. Waxaynu u anbabaxnay nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa. Waxaynu u anbabaxnay, aynu ka wada shaqaynay inaynu dhirbaaxno maleeshiya beeleedkii ciidanka ahaa ee 33 sano ee Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo dastuurkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo waxa weeye xiqdigii iyo xumaantii meesha lagu aasaasay ee Somaliland loo bixiyey. Maalintaa innagoo laandheeraa baynu u baxnay. Waxaynu tilmaamnay dhulka inaynu leenay, cidina hor joogsan kartaana aanay jirin. Qoriga 21 dhuumoodlaha ee uu tirsaday Dhulbahante ayaynu nidhi kaas ma aragno oo inama hor joogsan karo. 150-ka gaadhi hubka dhigista ee ka shoobin garaystay Garaad Jaamac iyo carruurtiisu ee magaalada Laascaanood ee dhasha wiilka guri dambayska ee Siciid Harti uu soo tirsaday ayaynu nidhi ma aragno. Dhowrka kun ee dhimasho iyo maxaabiista noqday ee maleeshiyadii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal beelaha uu ka uruursaday ayaynu nidhi ma aragno. Teeni bay noqoto, maynaan arag. Ciidan RRU lagu tilmaamo oo wejiga soo duubta oo beelaysan ayaynu nidhi ma aragno. Ama Ciise Muuse wejiga ha loo soo duubo, ama Sacad Muuse ha loo soo duubo, ama beel kale ha loo soo duubo, waxaynu nidhi ma aragno oo socon mayso toodu. May dhicin 25-kii Ogos taasi. 15 cisho ayay kala dambeeyeen markay taasi dhacaysay ee hubka dhigista lagu sameynayay, iyadoo uu 94-kii dadkoo dhani hubaysan yihiin baynu nidhi ma aragno hubabka ay beelhu kala wataan, mana shaqaynayso nintiisu. Waxaynu nahay deegaanka, waxaynu nahay Hargeysada la xukumayo iyo madaarka laga kacayo, waxaynu nahay sayladaha lafdhabarta dhaqaalaha, waxaynu nahay sideedda degmay Hargeysa ka koobantay afar ka mid a iyo badh, bartanka suuqa Hargeysa ilaa guriga Morgan. Waxaynu nahay gobolka Saaxil, waxaynu nahay Oodweyne iyo Sallaxley, waxaynu nahay gobolka Togdheer, waxaynu nahay Sool iyo Sanaag, waxaynu nahay Forni Majoro. Waxaynaan raalli ka ahaynin shaqayn mayso. Saaka hub laga dhigayna oo hubka dhigisi ku dhacday oo afartii waqooyiga yaallay ee spare partkii Jaalle Maxamed Siyaad Barre la tirsaday oo uu faramadhan yeyna, waxaan u arkaa waabaa bariyey arooryo baxsan. Waxaan u arkaa inaan malaayiinka qof ee bilaa camalka ahi fadhiyaynin oo arsaaqadda laysku baandhaynayo. Waxaan u arkaa dadka inay nololi u furmayso. Waxaan u arkaa bacmushtar cusubi inuu furmayo. Waxaan u arkaa nolol cusubi inay furmayso. Waxaan u arkaa intii shalay xaaraanta ku qadaynaysay in in badani xalaal ku qadaynayso. Waxaan u arkaa dadka gaajada albaabka kontaynarka loogu xidhay in kontaynarkaasi isfuray. Waxaan u arkaa inna maca alcusri yusra iyo aayadihii Ilaahay. Waan maalin aan faraxsanahay oon qalbi iyo quluub ka faraxsanahay. Waa maalin aanan xanaaqsanayn. Waa maalin qiimo leh oo qiimo ku leh. Waa maalin kelmadda nabadgelyo ee shirqoolka qarsoon ku salaysan aynaan ka dhegaysanaynin dayuus shilimaan haysta, aynaan ka dhegaysanaynin mid innaga inagu dhex jira. Waa maalin ninka nabad maanta afkiisa ka yidhaahdaa uu minority noqonayo, basaas iyo dayuus la shaqaystaa. Waa maalin ninka maanta dadka israa hor istaag uu halaag kala kulmayo. Waa maalin ummaddu u baahantahay meel ay ka neefsato, wax hor istaagi karaana aanay jirin. Gaasta marka meel lagu kaydiyo ay neefsato, hawaday kala raacdaan. Waa maalin dadku meeluu ka baxay la dayday doono. Walaalayaal, jaalayaal, waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo jamaahiirta gobolka Sanaag joogta. Waxaan la hadlayaa jamaahiirta gobolka Sool joogta ee ugu laandheeraysanay saaka iyagu teknikada gacanta ku haya. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada iyo jamaahiirta joogta ee gobolka Togdheer. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada joogta gobolka Saaxil, Daadmadheer, Salaxley iyo Hargeysa oo ceelka fadhiya. Taariikh fara badan ayaynu u samraynay oo 33 sano shaadh ina Cigaal samaystay oo dastuur ah oo 37 qodob si directi ah u siinayo, dhowr iyo 20 kalena si dadban u siinayo oo isla meeraysaa. Isla kii u dambeeyey meeraysigaa waxaa u fadhiya hoggaankii siyaasadda iyo tareenkii aynu 12-ka sano saarnayn saacadahan aynu ku jirno ee salaada maqhriba ee gurigiisa.
Iyaga iyo xildhibaanadii. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaan idiin tafsiiloon idiin dul istaago, 12-kaa sanno ee aynu tareenka saarnayn waxaa sugayseen in axdi dhaqameedka loo bedelay in laysku dul noolaado, nolosha wax iska beddelaan, in maleeshiya beeleedka iyo sistamka shuftaysan ee shaarkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal inaanu dastuur ahayn, in xeer 12 uu xaaraan yahay, in xilku meerta yahay, inaynu nahay beelaha dalka ugu badan, dulqaadkeennina doqonnimo lagu tilmaamay, inaad tijaabiseen ganacsato, culimo, sheekh iyo shariif oo dhammaantiisoo wada tijaabiseen, in maanta ninka nabad yidhahdaa ninka waalanuu yahay, shalayna ninka waalani aniga uu ahaa, ninka Isaaq kala guraya aniga uu ahaa, ninka sharka wada aniga uu ahaa, ninka balaayada wada aniga uu ahaa, ninka qolamaatiyo qabiil odhanaya aniga uu ahaa. Saakana xaafadeenna waxa waalan ninkii doorasho yidhaahdaa. Taan casharkeennii iyo jaamacaddii 7da sane socotay. Saaka waxa waalan ninkii rajo qaba. Saaka waxa waalan ninkii nabad ka sheekeeya. Saaka waxa minority-a oo gabalkoodu dhacay oo wakhtigoodu dhammaaday oo cimrigoodu dhammaaday oo saacaddoodu dhacday oo caleentoodu dhulka taallaa, inta nabad tidhaahda, inta doorasho tidhaahda, inta tanaasul tidhaahda, inta Sheekh Isaxaaq tidhaahda, inta Somaliland tidhaahda, inta shaarka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal calan iyo dowlad ku tilmaanta, inta qabiil qabiil u shuftaynaya qaran ku tilmaamta, inta daan doonaysa inay daan kala xukunto, inta u kaadiya iyo dib u fadhiista iyo masana wax ku helaysaa iyo casharadaasi weli ay ku socdaan. Waa minority, waa in ceebaysan, cambaar baana ku taallaa, ceeb baana ifka uga baxayaan. Deegaankeenna waxay ka yihiin minority, taladoodu waa ineffective, cid dhegaysanaysaa ma jirto. Halkuu doonaha ku jiro, titleku doona ha haysto, magacuu doonana ha haysto, goobtuu doonana ha fadhiyo, falaysa mina, innaga inagama mid aha oo inagama tirsanaa oo inaga maaha. Mana filayo saaka kaasi inuu soo fadhiisanayo, marka laga reebo dadkii baastada iyo giimbaarta ku shaqayn jiray iyo cambaartii horeba u taallay, nimco waliba nusqaan leh, bakteriyadii Alla inaga dhaliyey ee beledkeenna ka soo toostay. Bakteriyada iyo cayayaankaasi 33 sano ilaa habeenkii madaafiicda kufaarta reer Quraysheed madaafiicda lala dhacayay dadag fadhiyey weeye. Waa bacteria. Bacteriyuna noolaha markuu doonuu ka soo baxaa, waa sababta loo sameeyey antibiotic iyo qallajiya. Waynu qallajinaynaa, barta ay fadhiyaan baynugu tegaynaa. Hadday suus noqdaan suuskaynugu tegaynaa, hadday cidhibta iyo lugaha ka soo baxaanna halkaasaynu ugu tegaynaa, hadday afka iyo madaxa ka soo baxaanna bartaasaynu ugu tegaynaa. Dhammaanteen waxaynu nahay qallajiye bacteriyada goobaha ka hadasha. Waxaynu ka saaraynaa magaalada Hargeysa daamaheenna, waxaynu ka saaraynaa Ood Weyne iyo xilalkay ka hayaan, waxaynu ka saaraynaa Burco iyo goobahay fadhiyaan, waxaynu raraynaa iyaga iyo qoyskoodaba. Haddii gabadhii carruurtu ka hadhayaan, waa ahlan wa sahlan, way guurayaan. Waxay u guurayaan halkii bakteriyada laga soo qaadsiiyey ee viruska. Way baxayaan, ina lama joogayaan. Haddaba maqlaysaa? Soo taasi kaleer maaha. Hoggaankeennii tareenka shalay tole soo qorayey ee 12-ka sano aynu tareenkiisa saarnayn, runtii siyaasad baynu u dirnay. Wakhtigii siyaasadduna wuu dhammaaday, casharkii siyaasadduna wuu dhammaaday. Qodobkan caawa loo fadhiyaa waa in ay shaambadaynunbay ku tahay in inqilaab ka dhacay dalkii, in ninkaasi uu muddo xaaraan ku fadhiyey oo wakhtigiisii dhaqameedkii lagu ballamay uu dhammaaday. Haddaba maqlaysaa? Mooshin two third golaha guurtidaa loo baahan yahay. Waa shaarkii Xaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa fahamteen? Taasina ma taallo, waana sababta uu hurdada raaxada leh saacaddan aan idinla hadlayo u hurdo. Gadaal baa laga toosi doonaa, samhariir baa dhici doonaa oo dib baa ka toosi doonaa, hurdaduna ay ku yaraan doontaa. Laakiin ma aha xeerkani mid hurdada ka kaxaynaya. Waxay u tahay uun beentii international community-ga ciddii adkaata raaci jirtay in loo diro uun warqaddaas.
In tallaabadii ugu dambeeyey uu Doctor Cabdiraxmaan isticmaalay, intaa markuu soo isticmaalo, hadduu baarlamaanka qufusho, albaabka baarlamaankana xidho iyo haddaanu xidhanin labadaba, waa inuu guriga biibsiga iskaga soo guuro. Dhallinyaro ayaa loo tilmaamay guriga loogu keenayo. Waa fahantay baan u malaynaya. Isagu waa inuu soo dego New Hargeysa, halkaasna 300 oo dhallinyaraha ay ku ilaaliyaan, madaxweynena uu ku dhawaaqo. 48-ka saacadood aan idiin tilmaamayaa taa weeye. Macnuhu maaha tuute, shaar iyo surwaal, waa dirays. Dalka qabiil qabiil u dowladaynayaa ma jirto, nin nin u dowladaynayaana ma jirto. Sabab uu ku fadhiyaa ina Biixina meesha maba taallo. Yuu xukumaa? 2 sano xaaraanaa la siiyey, madaxweyne matiid baa la yidhi horo. Isagaiyo shalay la yidhi madaxweyne matiid, saaka madaxweyne matiid lagu celin maayo. Dastuur baa la inqilaabayna lagu celin maayo. Xeerku golihii buu mari waayo oo baarlamaanka ansixiyeyna mari maayo. 42 baarlamaana si loo helaa waa wax iska fudud. Haddaan la helina macno weyn kuma fadhido. Haddaba fahamteen. Laakiin shaarka ina Maxamed Ibraahim Cigaal waa qiyaastiisii. Dadka ku fadhiyaana waa dadkii loogu talagalay, waa dadka loogu talagalay Siraanyo, Muuse Kaahin iyo Saleebaan iyo Samaale, inta maranka seegtiya Ilmasaalif 30-naan sano iyaga iyo dhashooda iyo waxantooda inay idinkaga tagaan oo ay sida tan loo noolaado. Waa kitaabkaasati balaasa, waa xaaraanta maldahan, waa shirqoolkaa qarsoodiga ah, waa sheekadeennii musalsalka ahayd ee uu isaguna dhankiisa ka waday. Annaan 6da sano idinla dul taagna, walaalaya. Wax kale oo dalka ka dhacay ma jirto. Waa 48-kaa saacadood waxaa u bannaan markuu xeerkaasi dhammaado inuu gurigaa biibsigana iskaga soo guuro, xaafadeennana daanteennana yimaado, madaxweynena.